Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure Dheeg oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aanu haba yaraatee raalli ka hayn in la siyaasadeeyo khudbadda uu salaada Jimce akhriyo. Waxaanuu sheekhu sidoo kale sheegay in uu ka hadlay Jimco dhoweyd in dalka fasaadka lagala dagaalamo iyo sidii musuq maasuqa loogaga hortegi lahaa, balse ay dad badan oo arrintaa ka hadlay ay siyaabo kala duwan u dhigeen hadalkiisaasi. Sheekhoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aanu haba yaraatee wax eedayn ah u jeedin dowladda iyo shacbiga Somaliland, balse uu khudbadiisaasi ku sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo hantida ummadda iyo in ay dowladda shacabka u doonto guryihii sifaha qaldan u baxay, siduu hadalka u dhigay.
Maalin walba waa la khudbadeeyaa, khudbadduna maalinta ay cusub tahay ayay tahay. Annagu haddaanu culimo nahay, annaga khudbadahayga in la siyaasadeeyo iyo in fas laga abuuro midna raalli kama nihin. Waxaan ka hadalnay in dalka fasaadka lagala dagaalamo, in wixii xumaana laga hortago, in wixii musuq maasuqa laga hortago. Sidaa awgeed qadiyadaasi maalinta hore laga hadlay, dadkii ka hadlay waxyaalo fara badan bay ku dareen. Waxay ku dareen waxaa ka mid ahaa, ninna anugu ma eedayn, laa dawlad walaa shicib. Waxyaalahan ka hadlay waxaa ka mid ahaa in hantida ummadda loo ilaaliyo oo guryaha ay ummaddu lahayd ee shacab area iyo magaalooyinka waaweyn ku yaalla in ummadda loo ilaaliyo, wixii si xun u baxayna in dowladdu ay u doonto. Codkaa iminkana waa ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa.
Dhinaca kalena sheekhu waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha isku laynaya deegaanka Adhi Caddeeye oo hoos timaada gobolka Sool, isagoona ugu baaqay in ay beelahaasi nabadda qaataan oo ay dagaalka joojiyaan.
Dhammaan beelaha dirirtu ay ku dhex marto gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye oo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey halkaa ay ka dhaceen, waxaanu bulshada u sheegaynaa qof kasta oo fitno ka qayb qaata waxaan qoomamo iyo khasaare adduun iyo cadaab aakhiro ahayn midna kala kulmi maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yaddih. Qofka muslimkiihi waxa weeyi ka ay muslimiintu ka nabad galaan afkiisa iyo gacantiisa.
Deegaankii Ceel Afweyn oo adigu wafdi hore ka tirsanayd aan halkaa nabadeyn u tegey, waad la socotaayo wafdi wasiiraad tegey baa halkaasi nabadeyn ayay ka soo dhaliyeen, go'aano ayaa laga soo saaray. Arrintaana sideed u arag?
Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaasi, war ballantaa ha furina, war ballantaa aad qaadeen ee dowladda iyo wasiirada iyo cid kasta oo nabad idinla doonaysa, ballantaa aad qaadeen ballantaa ha furina. Waxaan leenahay reer Ceel Afweyn, waa kii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar odhan jiray, reer Ceeb Afweyn ha noqonina. War marar fara badan baad ballan furteen, markhaati baanu ka ahayn. Ilaahay agtiisa ballantoo la furaano waa munaafaqnimo. Wa idaa wacada akhlaf ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa idaa tu'mina khaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa labada deegaanba inuu nabad iyo walaaltinimo iyo xasiloonaan uu deegaanadooda ku soo celiyo.
Wayaasir Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.